Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa maanta si wada jira waxay u shaaciyeen natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare ee sanadka 2019 2020, oo ay galeen in ka badan 10,537 arday, iyo sidoo kale natiijadii qiimaynta ee fasalada kale oo dhan, laga bilaabo fasalka koowaad ee KG-ga ilaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Munaasabad kooban oo loo sameeyey shaacinta imtixaanaadka shahaadiga ah oo lagu qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo ka warramay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadka 2019 2020 ee uu qaaday xafiiska imtixaanaadku.
Ee imtixaanka inoo galay iskuulladu waxay ahaayeen 148 iskuul dalkoo dhan. Dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada sideedaad, 501 fasal ayaa iyaguna eedhira ayaa dalka imtixaan ka galay, oo runtii aynu rabno mataqaanaa iyaguna waa kuwa form one-ada automatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen. Kuwa haddaba dugsiga sare 148-ka waxa weeye sanadkan ardaydu COVID-19 awgeed waad la socoteen imtixaanku waxaan saameyn inuu imtixaankuna la jaan qaado ayaanu ugu talagalnay runtii, annagoo talada wasaaradda raacayna runtii, oo maadaama carruurta term keliya ay wax dhigteen in ayna dee imtixaanku iyagana ciqaab ku noqon inaan markaa waxaan ku dadaalay. Saad la socotaan, hal maalin baa la qaaday, laakiin maalintaa wax ay garan karaan ayaanu imtixaan ka dhignay. Taasi waxay faa'iidadeedu noqotay sanadkan maanta wax habsaamay mooye wixii naga dhacay ma jiro. Laakiin haddana nin walba dadaalkiisii dee gradekiay ka muuqanaysaa, oo ardayda dee gradekii caadiga ahaa ayay mataqaanaa horta saare ha u qadeeyaan inaan midna in midna ma siiban dee nin maqnaado imtixaanka gelin mooye.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ka warbixiyey muhiimadda ay siiyeen imtixaanaadka.
Uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanka uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baa markaa howlmadanada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawud hogaaminayo.
Xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska siday usoo galaan subaxii 7da ah ama ka hor, oo marmarka qaarkood aan markaan halkan ugu imaado wejigooda laga dareemayey daal iyo diif laga dareemayey, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaran intay leeg tahay, oo ah in diiwaangelin loo sameeyo, database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka barata Somaliland. Tii jaamacadahoo qura ayaa iminka inoo hadhay, jaamacadana waynu gelinaynaa. 350,000 oo arday xogtooda in lasoo ururiyo oo mid kasta gradekiisa iyo agekiisa iyo fasalku dhigta iyo gobolkiisa iskuul dhigtaa, iskuulku dhigtaa, inuu yahay mid bulshadu leedahay iyo inuu yahay mid gaar loo leeyahay, dee wax sahlan maaha. Guddoomiyaasha gobolada oo dadaal badan iyo iyaguna runtii la sameeyey, runtii waan u mahadnaqaynaa.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.